Nin Kenyaati ee shirkadooyin kala duwan inay yimaadaan, haddii aad soo qabanana xafiisyada dowladdana laga soo wacayo, maxaa u qabateen, shaqo maa ku leedin? Subxaana watacaala mahad iska leh. Intaasi kadib, runtii halkan maanta waxaa isugu nimidnay xaqiiqda jirta in laga wada hadlo. Dadkan gadaasheeda taagan waa nabadoonnada iyo samadoonnada Number 50 iyo erideeda. Waxaa halkan laisugu yimidna in xaqiiqda dhabta in dowladda loo sheego. Dowladda hadday wax ka qarsoon yihiin, anagaa u sheegeen. Haddee
War deg deg ah, dhulboob iyo sidoo kale gebi ahaanba xaalufin ayaa ka socota maamulkii Koonfur Galbeed. Maxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose? Durbaba maamulkii Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in laga gooyo. Haddaba ajaanib ayaa gacanta lagu dhigay, balse dowladda federaalka ayaa la baxsatay. Ciidamadii deegaanka ee beesha Biyomaal ayaa gacanta ku dhigay ragga la qabtay. Waxa ay doonayeen maxay ahay? Cabirka dhul ay rabeen, dhulka ay rabeen inay la goostaan, maxay ka baarayeen? Macdanta ay raadinayeen, qalabkooda gacanta lagu hayo, iyo sidoo kale dowladdii federaalka oo ka furatay raggaas dowladaha ay ka soo jeedeen ayaan muuqaalka kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale muuqaalka aad daawato oo kuusii dhammaystiri doona qeybta dambe sida ayba durbab ciidankii macawiisleyda taliskoodii iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Biyomaal ay ka warbixinayaan waxa ka socdo Marko ilaa iyo sidoo kale markaasi gebi ahaanba Lambar 50 iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan kula wadaagaya. Maxaase imika keenay inuu rumoobo hadalkii madaxweyne Laftagareen ee ahayd in dowladdu ay boqorsheynayso in ay gobolka Shabeellada Hoose ay la goosato oo Banaadir lagu daro? Sidoo kale waa war weyn. Haddaba maxaa ka jira? Waan kula wadaagaya falaqeyn iyo waraysi gaara oo arrimahaas ku saabsan ayaa muuqaalka kula soo wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagaya xaalka magaalada Beedhabo ayaa kacsan, iyadoo oo durabaab ciidankii dowladdu ay fariisimo ka samaysteen, weliba masaajidkii magaalada ayay ciidanka koraan oo ayba aaga ka samaysteen. Haddaba odayaasha dhaqanka ee magaalada Beedhabo oo war weyn soo saaray, digniin u diray ninkii Aadan Madoobe ahaa. Dood ayaa weli ka taagan xulista golaha wasiirada, arrin weyn ayaana haysata. Weliba beydkii markaasi Facebooka ayaa ilaa imika lagu jaawareeraya, saacadba saacad marba Aadan Madoobe sawirkiisa ayaa lasoo saaraya. Marka madaxweyne Laftagareen waxaad moodaaba Aadan Madoobe iskaba daaya Koonfur Galbeed inuu maareyn layahay page Facebooka oo ah pageka rasmiga ah ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay, oo aada moodid isagoo xitaa dowladdii Soomaaliya kaashanaya in weli looga adkaanayo. Haddaba waan kula wadaagi doonaa dooda ilaa imika golaha wasiirada dib u dhigaysa. Xogahaas oo idin wax walba oo aada uga baahan tahay muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Waagaag aynu ku bilaawno. Haddaba sida muuqato durbab gobolka Shabeellada Hoose waxa ka socda waa indhahay qarso. Dhowrkii maalin oo u dambeeyay warbixino aynu dabagal ku helnay, waxaad moodaaba sheekadu inay ajaanib la gashay. Soomaalida iyo sidoo kale qabaa'ilka ayaa la moodaya sheekada waxa gobolka Shabeellada Hoose ka soconaya, beeraha la gubayo, warshadaha la gubayo. Maxaa gobolka oo ah isha ugu badan dhaqaalihiisa beeraha, maxaa beeraha loo beegsanaya? Maxaa ilaa imika eelaha dhaqaale ay gebi ahaanba dadka uga caag ka yihiin? Maxaa keenay xilligan waxa gobolka ka soconaya? Maxaase ka jira in ciidanka dowladda iyo sidoo kale gebi ahaanba maamulkii Koonfur Galbeed in laga goosto la doonayo? Laba ujeedo oo keliya: in maamul kale oo cusub halkaas laga dhiso iyo in dowladdu ay doonayso gobolka Banaadir oo la rabo maamul goboleed in loo sameeyo in lagu soo daro. Waa warar maalmihii ugu dambeeyay soo xoogeysanaya, balse waxaa la moodaya warar dowladda lagu dhaleeceynayo oo madaxweyne Lafta Gareen iyo ragga siyaasad ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda in ay iyagu adeegsanayaan ayaa la moodaya, balse sheekadu waa ay kasoo dartay. Labadii maalin u dambeeyay waxaa ka dhacaya Marko ilaa iyo duleedkeeda ilaa iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaado Lambar 50. Waxaad moodaaba in sheekadu ayba xaaladu meeshii ugu xumeyd maraysay. Afgooye ilaa iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Owdiile iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka waxaa ka dhacay arrimo ilaa iyo 200,000 oo tan oo beeraha ayaa la gubay oo dab la qoodsiiyey. Warshadihii ilaa iyo sidoo kale matooradii iyo sidoo kale dhammaan agab kasta oo beeraha waraaminayay iyo sidoo kale wax kastoo loo adeegsanayay Ayaa iyagana gebi ahaanba dib la qabadsiiyey. Sheekadu halkaas kuma ekaan durbaba. Waxaad moodaaba in sheekadan in qabaa'ilka Soomaalida in laystuso iyo in gebi ahaanba gobolku ay tahayba goob caakan ooba ajaanib ka shaqaysanayaan. Macawiisleedii Biyamaal oo iyagu baaris waday oo iskood iyagu isku xil saaray, laba sheeko ayay haayeen iyagu ama halgan waa mid inay argagixisada la dagaalamaan, inay deegaankooda difaacdaan iyo in ay markaasi hantidooda ilaalsadaan. Bal waxay arkeen ajaanib. Waxaa lasoo qabtay ilaa iyo ku dhowaad afar qofood oo ajaaniba, kuwo caddaan ah iyo kuwo Afrikaan ah oo Kenyaan ay ku jiraan. Ragga lasoo qabtay waxay wataan qalabka cabirka dhulka, sidoo kale waxay wataan qalabka macdanaha lagu baaro, waxay wataan qalab oo markaasi dhammaan loogu talagalay in markaas dhulka iyo waxa ku jira iyo beeraha dhammaantood oo ay dabagal ku hayeen. Ma aheen caddaan ama kuwo Afrikaan ah oo iyagu hay-ado amni u shaqeynayo miino baaray ma ahayn. Qalabka waa lasoo bandhigay, haddii aad aragtid waa yaabaysaa. Dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka ee xaqudirirka ee beesha Biyomaal, ayaa iyagu ka warbixinay, waan kula wadaagaya. Balse sheekooyinkan durbab waxay muujinayaan keliya maahan ajaanibta, fadeexad weyn ayaa jirta. Waxa ay gacantooda lagala baxay raggii ay soo qabteen, iyagoo raba su-aale in la weydiiyo halkii ahayd inay dowladda ku wareejiyaan, sharciyada la weydiiyo, waxay dalka kusoo dooneen, waxa ay wateen, iyo sidoo kale inay iyagu gebi ahaanba dhammaan hanti badan lagu taweeyo, iyo sidoo kale inay kheyraadkii dalka iska daldalanayeen bilaa sharci daro. Dowladdii ayaa gebi ahaanba raggii ee markaa qabsatay oo ka kaxaysatay. Weliba waxaa lagu hanjabay inaysan ka hadli karin xitaa, oo la yidhi qalabkii xataa iyagoo gacanta ku haya. Dowladdii ayaa baraggii hore usii kaxaysatay. Waaba arrin kale oo mucjiso ah. Durbaba si gaar ah waxaa loogu eedeynayaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula wadaagayaa, daawade, xogaha iyo macluumaadka si cad. Waxaa tafaasiil ka bixinaya taliyaha ciidanka xaqudirarka ee beesha Biyamaal. Haddaba waxaa kaaga baxo qaybta hoose faalada ayaa igula wadaagi doonta, waan kuusii dayn doonaa. Weli baaris iyo dabagal aynu wadnaa ilaa imika oo ah ku aadan arrintaas. Waa arrin fadeexad weyn, sababtoo ah in rag ajaanib ah dalkaaga ay soo galaan, weliba Soomaalida aad ayay shakigaas u jiraa, weliba baddeen oo kale dhammaan dalka inay waxay doonaan ka samaystaan. Marka baarista hadday noo soo dhammaato, muuqaalka xiga ayaan daawada kula wadaagi doonaa caddeemaha kasoo baxa, balse waa ila daawan doontaa raggan beesha Biyomaala. Waan kuusii daynayaa qaybta dambe ha iga degan. Markan haddii aan ugu dambeyn qodobadeeni aynu dul marno, markan maxaa Baydhabo ka taagan? Xaalku waa allo amuuraha sahla. Magaaladii Baydhabo durbaba ciidankii dowladda markii dagaal lagala daalay aqli ayay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen, soo horta dadka iyagu isma lahan, haa, intaa juqda kaliyan dhimo lahayn, halana la dhintoba dadkii deegaanka. Weliba magaaladii Baydhabo gebi ahaanba wadooyinkeeda difaac ayay dhigteen ciidankii dowladda. Weliba masaajida ayay difaac ka dhigteen oo dabaqyada ayay korayaan masaajida. Xilliga salaada subax lagama dukan karo. Durbaba ciidankii dowladda falsafadaas ayay la yimaadeen. Ciidanka Lafta Gareen marka waaba kalkii hore iyagoo magaalada ku dagaalami karo oo awoodoodii haysta, waa kalkii ay ka baxeen oo oodii la aadeen. Maanta waxay leeyihin, ma Baydhabadii ayaa haddana nooga dhuumanaysaa shacabkii? Shacabkii Baydhabo laba mid ayay markan doorasiinayaan: inay magaalada iskaaga baxaan ama inay ragga iska qabsadaan. Odayaashii dhaqanka maantadan way hadleen. Marka waxay yidhaahdeen, Aadan Madoobe ayay u tageen, laba mid soo gal, magaaladan uma sii dulqaadan karto dhibaato intaa ka badan, shacabkeena ma kusii jiran karaa. Laba mid: inaad dowladdaada la guurtid, meel nabdoon la aadid ama Baraawe la aadid, ama inaad laba mid soo geshid oo raggaan ka adkaatid ama in lagaa adkaado. Labadaas wax u dhexeeya ma jirto. Inaa anaga dhexdeena aan ku dhiman oo weliba xataa ciidankaaga difaacyo ka dhigtaan, hal mid waan kugu dulqaadan karnaa. Dagaalkaan doontaan gala, meesha kooxda argagixisada Shabaab laga difaaco magaalada ee duleedkeeda taga, meeshaas ooba daryanka madaafiicda juqda iyo hoodka isku laaya ciddaad doontaan. Markaas magaalada nabada ha inoo noqoto. Labadaas mid haddaadan lagaa heli karin, magaalada inooga guur ayaa la yidhi Aadan Madoobe. Si cad looma qarin, balse isagaa war laga sugaya. Wuxuu yidhi, igugu samey intaa golaha wasiirada ka magacaabay, welina doodeed waa taagantaha. Kala bar golihii wasiirada ee Lafta Gareen ayuu soo celi doonaa ee iminka xilka jooga ee isaga la shaqeynaya. Weliba wasaaradaha ayaa loo kala bedeli doonaa. Cabsi ayuu qabaa oo ah haddiiba wasiiro cusub ay keentid ama ay baaso kugu dhiiqataa. Marka waaba nin jareynayo, cabsanayo dooda. Xitaa golo wasiira laba kamid ah golaha wasiirada ayuu xalila yahay, wasaaradda waxbarasho, wasaaradda caafimaad la leeyahay.
Oo dooda ugu weyn ilaa imika taagan tahay. Durba beedkii wasaarad aan yidhaahde maamulka Lafta Gareenaa gacanta ku hay. Aadan Madoobe isku day walba, dowladdii, wasaaradda isgaarsiinta, xitaa dhammaan meel walba hadduu maro waa uu ka adkaan layahay madaxweynaha Lafta Gareen. Marka beejkii gacanta weli waxaa ku haya madaxweynaha Lafta Gareen. Sawiradii ayaaba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooki, dadkii madadaala ayay ka dhigteen. Marka mar Lafta Gareen lasoo saaraa, mar Aadan Madoobe. Waxaad moodaa dagaalkii inuu halkaas u rogay. Beedhabana ma aqbaleena dagaalka inuu gudaha magaalada noqdo. Aadan Madoobe laba mid ayaa la doorasiiyey: inuu magaalada iskaga baxo ama inuu duleedkeeda ciidanka geeyo, uu difaacyada magaalada laga qotay laga saaro. Haddaba aan arki doona waxay kusoo baxa. Bal ila daabo odayaasha dhaqanka iyo taliska beesha Biyomaal oo ka warbixinaya fadeexadda ka taagan deegaanka Lambar 50, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, iyo ajaanibta la qabtay.
Nin Kenyaati ee shirkadooyin kala duwan inay yimaadaan, haddii aad soo qabanana xafiisyada dowladdana laga soo wacayo, maxaa u qabateen, shaqo maa ku leedin? Subxaana watacaala mahad iska leh. Intaasi kadib, runtii halkan maanta waxaa isugu nimidnay xaqiiqda jirta in laga wada hadlo. Dadkan gadaasheeda taagan waa nabadoonnada iyo samadoonnada Nambar 50 iyo erideeda. Waxaa halkan laisugu yimidna in xaqiiqda dhabta in dowladda loo sheego. Dowladda hadday wax ka qarsoon yihiin, anagaa u sheegeen. Haddaysan wax ka qarsooneenoo dowladda sidaan raali ay ka tahana, sidaan si Ilaahay raali askiya ma aha. Dadkan iyo deegaanadanba raali kama noqonayaan. Waxaan rabaa in halkan aan kala hadlo ama fariinteeda ay gaarto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse. Waxaan rabaa dalka adinkaa u sarreeyo, ra-iisul wasaarow, madaxweynow, dowladnimada annaga waxaa aaminsanahay in cid kastaba ay ka wada dhexayso, laakiin mudan madaxweyne iyo mudan ra-iisul wasaare, waxa dadkan iyo deegaanadan lagu hayo dhibaato waaye. Xafiisyada dowladdana dhibaatadaas na lagu hayaa. Ra-iisul wasaaraha sanadkii lasoo dhaafaya, sanadkii ka horeeyey intuu taagnaayey, wuxuu la hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan, wuxuu la kulmay maamulka, wuxuu la hadlay ciidanka halyeeyada ee dagaalka adag deexdan Shabaabta kula jira. Mas-uuliyadda markaas annaga waxay ahayn dad wanaagsan oo cadowga iska dhicinayo oo dalkooda iyo dadkooda difaacanayo. Laakiin maanta haddii annaga aan noqono dad aanan lala tashanin, dad xun ama dad dal aan lahaynin ama dad aan lahaynin, mudan ra-iisul wasaare, waxaa rabaa inay kula wadaago deexdan oo dhibaatadii laga mari la ogaayay min Talyaaniga. Taariikhda dadkan deegaanka adiga afkaada ku sheegay, bartaanaan ka qirtay oo hadda anigaa taagano. Dadkan deegaanka halgankoodaa sheegtay, halganka maanta aan ku jirnaana sheegtay, kii Talyaaniga oo gobonimo xornimo doonkiina waa ka hadashay. Intaas dhan wax loo maraayo caradan waaye. Caradan maanta haddeenna qabato nin Kenyaati ee shirkadooyin kala duwan inay yimaadaan, haddii aad soo qabanana xafiisyada dowladdana laga soo wacayo, maxaa u qabateen, shaqo maa ku leedin? Sanado ka horna in Shabaab deexdan lagu xoreeya shaqaa ku lahayn, laakiin in deexdan maanta dad aan shaqo ku lahaynin oo duulaan ah inay yimaadaan oo shirkadooyin ah, haddii aan la hadalno haddaanan shaqo lagu lahelin, mas-uuliyad noocaas ahna ma hay karno. Dadka annaga aan ka soo jeednay deegaanadaana been uma sheegayno. Dadka dhulkoodana ayagaa xoreysanaya, mas-uuliyaddoodina waa u dhiibaynaa. Haddii kale, mudan ra-iisul wasaare, dadkan dad idin taageersan waaye, dad dowladnimada taageersan waaye, dad madaxweynaha taageersan waaye, dad inaad joogtiin jecel waaye. Laakiin haddii magaciina iyo mansabkiina dadkan lagu dhibaateynayo, oo ayaga haddii dacwo lahaayeenna xafiisyada laga xiranayo, dadkii dhulkooda boowaayena xafiisyada hay-adaha maalin kasta ay taagan yihiin, mudan ra-iisul wasaare, dowladnimadaas dowladnimo meel gaaraysa maaha. Dadkan dad Talyaaniga 15 sano badda ku hayi waaye. Dowladnimo haddii lagu baadilayo, xaqooda lagu qaadanayana, hadday soo jeestaan hal bil dowladdaas ma taagnaanaysa. Xaqiiqda jirto maanta halkaa aan ka caddaynayno waaye. Raali kama noqonayno, mana fiirsan karno in caradan la boobo, sifa sharci darree lagu boobo. Xilka ahaayana ma ugu cabsanayno beri ama dhibaato nala gaarsiiya. Haddaa beri dhimanana, waxa ku dhimanayna xaqa dadkan inay difaacna ku dhimanayna. Shalaan la dhintay, maalinta ka horeysaan la dhintay, mas-uuliyiinaa dhinteen, askaraa aa dhimatay. Annaga dadkaas ma laga qiimo badna, mana laga sharaf badna. Hana lagu ixtiraamo, hana na lagu qadariyo.
Dadkan mas'uuliyadda ee noo dhiibteen, dadkaana dhulkooda carradooda ha loo nabadgeliyo. Warkii intaas waaye. Madaxweynahan fariinteeda ha gaarto. Wasalaam.
Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini kabiin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anaanta yaftun way ka jirayhaan 20 sano jiray, hadda 49 sano, 50 jara waqtigii arareeda, hadda 30 sano ilikaroog taawiya. Markaasayto waxa ka duulay ay roogay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo wadanka madaka ahay. Markii wadanka lah ku duulay markii koreyti taariikhdiya sii xasuus yahay. Markii dambe uu si ka saaray 99-kii yaa ka saaray. Markii lamaad waay haano unan leela mid eh ini haano kala hogaamiyan oo maranka widaano sheenan ee Baydhabo sheenan. Ru'aantii nasiib daro waaye. Ee geesiyaasha sharafta leh eeda marka hore siin kama hadnage way atiina ciidamadii Koonfur Galbeed oo sharciga haay yaa atiin. Ilaahay hasiin kuweeli isinwa sharci atiin, dastuurkin i dowladnimadin isinwa haysatan iyo lahasiin kuduuli. Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini kabiin. Si sharci eh iyo ka kabiyaan. Dhiiggaada hurahayta, naftaada biyahayta, waa xaq shacabka Koonfur Galbeed ini aad cadowga ka dulqaada. Ilaahay ku waafaji waaye. Wayna rajeeyane next time waqtigan damboy oo kulama doon oo Ilaahay rahmaan raalle kanagada Baydhabo inin ballan ah. Anta Baydhabo 2 ma ah, Baydhabo 1 iyo Baydhabo 2. Baydhabo umataana sharaf darada la kahaay i gabroogan umata sharaf darada la kahaay ini si degdeg anka biina waay. Adduunyadana ili jarta, cid walba ili jarta, Ilaahayna garab teegan deegaankana laha ka duuli owlaadan iyo bilaantan iyo yacni maalkan iyo guryaalkan iyo lakudum yahay. Dad ma garata ee dadkun ha horkeen marna mala ogolaado doona iniyo roogan in wali dambiilaha ka qaaday meeli la shaaniba dambiila laha ka qaadi baabu korshee la kashaani shacab ma dooran. Shalay markii iskooyay miiga lakuwaardiya argaasan male waay inta lakariga adduunyada lali doorada le haddana miig lakada waardiyo waa faataha jaleeyi qabto waay ya. Marka faataha jaleeyi qabto waay. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahad celinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yeeso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay Ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waayo. Maamulada kaloo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyaan. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkana waa soo jeedaan. Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay. Cid walbana ha u diyaar garowdo in layska kiciyo duulaanka.
B1A1, B1A1. Meel boole nimanka naflaariya dhaawo. B1A1, B1A1. Bargel, bargel.
Shirkadii barley ma
Bargel, bargel.
Baar deer warya. Soo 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 baar deer warya baar bay deeri. Horta wala habad kiri lawn askarta lay.